Ummaddaani runtii waxaa ragaadiyey waxay tahay sagaashameeyadii wixii ka dambeeyey waxbarashadu way laalaaday. Markay soo hana qaadana waxay dadku maaragtay taariikhdoodii iyo juqraafigoodii iyo dadka lama baraynin. Mawaadka inta badan waxay ku qaadanayeen waxaana haddii loo af soomaaliyey lahaa oo xataa af Soomaali looga dhigi lahay maanta dadkaynu wax badan ay ardadaynu ka faa'iidaysan lahayd. Laakiin mar kasta inaan soo minguurinno annagoo dad kala qancinayno, xillina carabiya ahayd, xillina ingiriisay noqoto Baashi, markaasaa meel dhexe ayuu qofku ku daalayaa. Marka taasna waxaan rabnaa inaan uga gudubno oo aan ku kalsoonaano luqadayna. Hadda kahor shilaa Biljam ka dhacay, haddii aada isku kalsoonaa weyso waxa waaye naqsi unbaad ka shaqaynaysaa, horumar ka shaqaymaysa. Shir Biljam ka dhacaa jira hadda ka hor oo madaxweynayaasha reer Yurub ay kasoo qayb galeen. Nin Faransiis ah ee ganacsado ah ayaa kelmaduu ka jeedinayay, kelmad ku lahaa, kelmaddii wuxuu ku hadlay luqal ingiliisiya. Isla markii madaxweynihii Faransiiska albaabkuu ka bax. Markii la isweydiiyo la war maxaa ku dhaca madaxweynaha, wuxuu yihi maxaa ku kalifo inuu luqa ingiliisiya ku hadlo isagoo Faransiis ah, luqadiisa uu ilaashanaya. Annaga marka Soomaali haddaan nahay xaggana ma jirno, intana ma jirno, meel dhexoo hahaabaynaasaan ku dhimanaynaa. Marka meel dhexana waxba lagu masixi karo. Aqoontu markasta marka waa nuqsaan waayo. Qofku wuxuu wax ku boga karaa luqadii hooyadiis iyo aabiis ay ku dhaleen inuu wax ku barto, wax ku bogo karaa. Marka taas aan mas-uuliyad iska saarno oo aan xoogga saarno haddii ilaa yidhaahdo. Wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir ayaa laga dhadhawaajiyaa daaya. Sideedaba markii wax la shaqaynaayo, wax la qabanaayo, waa si uu tafaahum waa iska dhacayaa. Laakiin marnaba annaga iyo wasaaradda waxbarashada waxba yaraatee khilaaf ah oo maanta naga dhexeeyo ma jiriyo. Waa wasaaradayni, annaguna maamul gobolka Banaadir aan nahay. Wasaaradda waxaan aaminsannaha waa aabbihii, aabbuuna ilmahu dhale waxaa la rabaa inuu madaxa ka wada salaaxo, inuu midna madaxa ka salaaxo midna madaxa ka salaaxi waayo, waxa waaye aabbay ku noqonaysaa. Marka wasaaradda maamul goboleedeeda gobolka Banaadir waas ag fadhiistaan beryahan, say isu ag fadhiistaan ayaan wasaaradda ugu simannahay. Boolisiga siyaasadeed ee guud ee waxbarashada ayayna mas-uul nooga tahay. Weliba dadkaan kula ribaynayna waxbarashada ayaa maanta gacanta ku hayo wasaaradda waxbarashada. Mas-uuliyadduna waxay naga saaran tahay ubadka Soomaaliyeed ayaa mas-uuliyad naga wada saaran taha maanta haddii ilaah yidhaahdo. Maanta haddaan mas-uuliyaddaas aan dayacnana berrito waa waxna la weydiin doona haddii ilaah yidhaahdo. Marka wasiiraddana waa sheegtay, abaabuna waa ka dhawaajo xoor odayaasha xoogaha dhinaca loo fiirshiyo maamooyinka waa lagu dadaalaya haddii ilaa yidhaahdo. Waase hadday habeen socodka yaqaanaan, haddii Allah awoodda la ogolaado waa ku dadaali doonaa. Marka waxbarashadu waa shay waajibna wada saaran inaan ku wada dadaalnaa nagal rabaa. Guddiga arrimaha bulshada juhdiga iyo dadaalka uu bixin waa ku mahadsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliyana ay siisay ahmiyadda ugu horreysa, inay siisay waxbarashadii oo ilaa maaragtay intaasoo kun lagu kordhiyey oo macallin, intaasoo bajetkooda lagu kordhiyey, waa wax weyn ayay u tahay. Waxayna ku tusaysaa dowladda hadda joogto meeshay waxbarashada ka joogto. Waa soo marnay marna la leeyahay qalinka dhigay qoriga qaata, waa soo marna, waa aragnay. Laakiin qalinka haddii la dhigo qoriga la qaato, qoriga la sidii maaye, goormaa qalinka loo soo noqonaya? Marka waa inaan qalinka aan qaadanaa oo qalinkaan wax ku sixi karnaa. Qoriguna cidaa iskale, qalinkana cid walbaa iskale, waa wax naga wada dhexeeyo, labadaba waa wax noogala baahan yahay.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.